Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa maqli jiray "Ka daroo dibi dhal, ka dar oo hee dibi dhal" ayaa maqli jiray. Waxaan arkay odayo waaweyn oo sirqooyin ah oo da ah oo dee cimri jooga, waayeelo ah, aan taariikh looga sheekaynayn, adduunka wax walba og. I don't know inay dementia noqdeen iyo in ay waasheen, ma garanaya e, oo maanta haddana ka baxay Oromonimadii oo leh Israa'iil baan nahay, reer Bani Israa'iil ayaanu nahay, Yuhuud baan nahay bay leeyihiin. Odayaashaas oon mid ahayn oo laba ahayn oon saddex ahayn. Waxaan arkay oo kale oday kale oo yiri: "Soomaalinimada Daaroodow adinkaan idinka baxna hadda ka hor, haddana idinkaanu Daaroodnimadii, waxaan leeyahay, haddana idinkaanu idinka baxaynaa Soomaalinimadii, mar kale ayaanu Soomaalinimadii idinkaga baxaynaa Daaroodow." Waxaan arkay oday dhahaya Muuse Biixi ayuu amraya. Waa oday, subxaan Allah, hal ilig laguma arko, afku waa lohlo, hab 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 uu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay cimrigaasuu jiraa, khaatumo xumo Ilaahu hanagu dilo, Ilaahayow gafkayaga iyo geeridayada ha kulan siinin baa maqli jira, ha kulmin yaa Rabbi. Wuxuu ku leeyahay anagu reer Bani Israa'iil baan nahay. Muusow, u tag reer Bani Israa'iil, u tag, maxaan ku dhaha, Israa'iil, Talaabiib ka deg, Yuhuudda u tag, la kulan. Runtii xan hore ayaa jirtay oo hadda ka hor aan maqli jiray. Xantii baad waxaa moodaa inay rumoobayso oo soo baxayso. Waxay ahayd ina Cigaal inuu haddeer ka hor u tegay baa la yiri Yuhuudda, oo uu sheegay inuu asalkiisa yahay Yuhuud ama asalkooda ay yihiin Yuhuud. Haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay bay dhaheen buu yiri baa la yiri. Sorry, marka xantii ma moodaa inay soo baxayso odayaashan waaweyn ee waxaas ku hadlaya, annagu Israa'iil baa nahay dhahaya, xilligan la joogo oo Israa'iil ay dad Islaam ah ay xasuuqayso, oo Israa'iil ay dad Islaam ah ay barakicinayaan, oo cir iyo dhul iyo meel walba ay ka duqaynayaan, dad Islaam ah la isugu tegay oo lala xasuuqayo, ninka dhahaya kuwaasaan wax wadaagnaa, bal ka warrama, ka warrama dadkaas. Kan dhahayana odayga weyn, Daaroodow daraadiin baan hadda ka horna Soomaalinimo uga baxnay, haddeerna Soomaalinimadii haddaan idinka baxaynaa Daaroodow. Daaroodna isaga keligiisaa Soomaali ah? Soomaalidana isagaa magacan Soomaali keligii leh? Daaroodku maanay iyagu dad Soomaaliyeed ahayn? Maanay iyagu, maxaan ku idhaahdaa, iisheg, dalka iyo dadka wax la wadaagin? Maxay tahay cuqdadaa intaa tira la eg ee haysa ee odayaasha waaweyn weliba? War dhallinyaradii baaba la qaatayba, odayaashii waaweynaa waxaa la yidhi haddii hashu durduriso aaranka maxaa moodaa, maa maqli jira. Odayaashii waaweynaa hadday sidaa caqligooda uu yahay, dhalinyaradii maxaad moodaa? Anigo dhalinyaradaaba aniga ila roomba waa kuwii laga wareysanayay Hargeysa gudaheeda, dhahaya Oromo ma nihin, mana nihin, mikrofoonada inta loo dhiibo, Soomaali baan nahay, Soomaali baan, kuwa aada huwanta ku sheegaysaanun wax wadaagnaa waa kuwii lahaa. Mid baa wuxuu yidhi toddoba ayeeyo, toddoba grand granny aan kuleyhu yiri, reerkaas aa huwanta leedihiin uu yiri, Harti ama maxaan ku rahdaa, Daarood. Marka wuxuu yidhi sidee Oroma iiga xigtaa iyo Etoobiyaan uu yiri iyo ajnabi, ayagaanu dhulka wada leenahuu yiri, oo isdhallay oo isku dheecaan iyo isku dhiig aanu nahay oo isku deegaan nahay oo daris nahay, ya maxaa ii keenay buu yiri. Waa run, odayaashan waaweyn baa anigu la yaabana. Waxaan 33da sano malaha odayaashan yaa bilaa caqliga ah, bilaa garashada ah, bilaa damiirka ah, bilaa maxaan ku idhaahdaa, iisheg, fekerka ah, Bilaa aragtida gaaban leh ayaa dadka hortaagnaa oo dadka baabi'iyey ayaan dhihi karnaa. Dadka reer Somaliland odayaashaasaa baabi'iyey sirqooyinka ah, Saleebaan Gaal iyo Nuux Baasto iyo, maxaan ku irahdaa, isha Muuse Biixi iyo odayaashan, maxaan ku irahdaa, isimada isku sheegaya ee la qortay, koofid bacda baclayaasha uu Muuse qortay iyo waxaasoo dhan ayaa dadka horboodayay 33 sano. Waxaan idhaahdaa dadku Soomaali nibcaa waaba Soomaaliya, maxay Soomaali ku naceen? Ilaa waxaana brainwash ku sameeyey, kuwaana maskaxdii ka bedelay, kuwaana maskax maydh ku sameeyey dhalinyaradii iyo dadkii reer Somaliland. Dumar waxaa arkaysaa iska masaakiin ah, iska hadlay oo, maxaan ku idhaahdaa, dhahayo Oromaanu nahay. Waa arkaya islaam weyn. Marka waa u garaabaya, waa u garaabaya. Inta, maxaan ku idhaahdaa, isheg la duufsan karo oo dhan baa la duufsadaa. Bini aadanka soo ma ogdin? Inta la duufsan karo oo dhan baa la duufsadaa, lagu shubtaa. Marna waa lagaa shubayaa haddii maskaxdaadan yar ee gebigeedaba thumunka la eg haddii la cabiro la sheegayo rubac maba dhamaa la yidhi, waa thumun. Haddii lagula yeesho, you are gone, way kuu dhammaatay. Marna wixii la doonaa lagugu shubayaa, waa lagu buuxinayaa sidii weelki, marna waa lagaa shubayaa. Adiga dhan waxaad noqonaysaa sidii like computerka mouseka oo kale marba dhinaca loo rogrogo ama TV-ga remote controlka loo haysto oo kale ayaad noqonaysaa. Qof aalad oo kale ah marba la rogrogayo, la isticmaalayo oo halkii la doono loo jeedinayo ayaad noqonaysaa. Qof jira ma tihid marba haddii maskaxdaada yar lagula yeesho, haddii aadan think dhihi karin, your ownkaaga aadan fekeri karin oo aadan dhihi karin, "War waxaan ma saxbaa, ma khaladbaa? Waxaan maxay yihiin? Dadkan maxay ka hadlayaan? Maxay tahay ulajeedadooda? Maxaa ka dambeeya waxaan? Maxay ka wadaan waxaan? Sidee u dhici kartaa? Sidee macquul u tahay? Waxaan ay sheegayaan dhab miyay noqon karaan?" You have to search. Maskaxdaadu ha search garayso, ha baarto maskaxdaadu wax. Think ha dhahdo, meel ha fadhiisato, ha fakerto. Ma ahane wax walba inta lagugu shubto accept, waa iska qaatay, waa xambaarsaday, dushaan u ritay, waa la jucuurinaya. Intaan xambaarsaday jucuur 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 la dhaqaaqaya, markaasaan, maxaan ku raha, meelaha la soo istaagaya. Wax dad kale ay kugu soo shubteen baa meelaha la soo istaagaysaa. Markaasaad leedahay, iska hadlaysa, hababababa. Waxaa tahay dee rikoorka cajalada la gashaday baa tahay. Cajalad baa lagu gashaday, CD, CD-gii baa kaa dhex hadlay. Adiga dhan waxaa tahay markaas qof jira matid, qolof baa tahay, qolof, qolof maran ayaa tahay. Haddiiba CD inta lagu gashado aada iska hadlaysid oo aadan fakaraynin oo aadan waxba isweydiinaynin, ood wax walba hilanaysid, iska hilanaysid, iska xambaarsanaysid, iska hadlaysid, qof kale caqligiis aad ku hadlaysid, qof kale maskaxdiis aad ku hadlaysid, adiga dhan cajalad lagu gashaday, maskax kale qof kale uu ku gashaday aad hadlayso, iska darooriyamayso, dee qof jira matid, qolof maran baa tahay. You are nothing markaas. Marka you have to think. Qof kastow bini aadan ah, fikir, waxaan sidee macquul ku tahay? Jinsiyadiini dhan ayaa waxaa bedelaya few peoples oo, maxaa la dhahaa, shame, ceebtooda iyo ceebtay dhigeen adduunka meel kasta loo jeedaa. Ummadda Soomaaliyeed dhan ay la yaaban tahay, aan xishoonaynin, aan da-dooda u jeedin, aan cirada ku taal aan u jeedin, aan qiimeynaynin cirada ku taal iyo agekooda aan qiimeynaynin. Just maxaan cunaa, Muuse Biixi ayaa ayaga laftirkooda ka dhex hadlaaya. Maybe ayaga laftirkooda waa qolof maran, CD baa la gashaday, Muuse Biixi uu soo buuxsaday, maybe ayaa ka dhex hadlaya. Excuse ayaan u samaynaynaa iyaga xataa, laakiin Waxaa weeye, haddayba run ka tahay oo fekerka Muuse Biixi ay la qabaan, dee iyaguna waa qolof maran. Odayaashaas waaweyn oo intaa leegleeg oo waayo soo joogay ee Soomaalida ah, in maanta yaa ay ku sheekeeyaan Yuhuud baa nahay. Shalay ay lahaayeen waxaa nahay reer Sheekh Isxaaq, waxaa nahay Carab. Carabtaa horreysay. Aniga beesha Isaaq waxaa weeye waan garanayaa. Carabtaa horreysay. Kow Carab bay sheegan jireen. Dir xataa way inkiri jireen, may ogolayn. Hawiyaha waxay wadaagtaan haddii la yirahdo way xanaaqi jireen. Waa runta marka la isu sheego. Dhek bay oran jireen, Hawiye wax ma wadaagno, waxna isuma nihin bay dhihi jireen. Anagu Dir ma nihin bay dhihi jireen. Anagu Carab baan ka nimi, reer Binu Haashim baanu nahay. Maxaan ku iraa, asalkayagu waa Carab, reer Sheekh Isxaaq baana la yiri. Carab Isxaaq ku abtirsata weligeeba ma arag anigu. Taasaaba anigu la yaabanahayba. Marka anyway, marka hore Carab bay sheegan jireen, waa laga soo tegey. Ina Cigaal ayaa wuxuu yiri waxaan nahay Irir Samaale, oo ahayd xilligaas siyaasad isbahaysi ay rabeen inay isku badiyaan reerkan Hawiye, oo ay dhahaan wax Irir Samaale la yiraahdo ayaa jira oo aanu nahay oon isla nahay. Ninkaas Ina Cigaal ayaa ku daray waagaas, balse way inkiri jireen. Kadib dib dambe looma maqal. Wadankii waa tuu burburay. Kadib waxaa timi in Dir ay wax ku qaybsan jireen oo Dir wax lagu siin jiray. Dee dowladda Soomaaliya lug baa ugu jirta, lugna Somaliland bay ugu jirtay. Waxaa weye laba meelood ayay wax ka cunayeen. Xaggana kamay madhnayn xagga Soomaaliya. Maanta dhan waxay ku leeyihin waa go'nay, waa tagnay, waa duulnay, waa maxaan ku rahdaa, kaalay arag, dowlad baa nahay. Soomaaliyana way ku jiraan, xaqooday ka qaadanayeen, dirnimay ku qaadanayeen, kuraastooday qaadanayeen. How possible marka in ay dhahaan Soomaali waa ka go'nay oo haddana laga ogolaado? I don't know. Soomaalidaaba markaas stupid ahaydba Soomaalida kale, ma garatay? Anyway, wax badan ayaa loo sameeyey oo dulqaad ah oo ummadda Soomaaliyeed u samaysay oo looga tanaasulay oo la yiri dowladdii horaa, maxaan ku rahay, wax ka tirsanayaan, cuqdad baa haysa, ha loo dulqaato. Maxay sameeyeen? Iyagiibaa wax dulmaya haddeer. Iyagiibaa reer Sool kusoo duulay, 15 sano halhalaysanayay, ninka ka dhaqaaqay iyo labeenta iyo jamaamiirtooda dilaayay. Maxaa dhacay markii la iska ceshay oo la iska saaray? Waxaa dhacday inay Soomaalinimadii ka baxeen, toos uga baxeen oo ay sheegtaan Oromo. Meeqa jeer isbedelayaan? Mar Carab bay ahaayeen, mar Dir bay ahaayeen, mar Irir Samaalay noqdeen, Oromay noqdeen. Hadda today waxay noqdeen reer Bani Israa'iil, Yuhuud bay noqdeen. Waryaa u sheegay Yuhuuddan inay wax qiimo ah leh aanay ka lahayn dadka madow? Falaashadii fiiri, Oromaan lahay leeyihiin. Oromo falaasho ma aha. Falaasha haddaa maqashid waa Tigrey, Tigrenya wey. Marka Tigreegii baa haddana sheegateen. Oromaa sheeganayseen, Tigree baa sheegateen. Falaasho haddaa maqashaan waa Tigree. Tigreegaa falaasho ah. Ayagaa Yuhuud sheegta, ayagaa Israa'iil sheegta inay kasoo jeedaan oo ka yimaadeen before. Laakiin maxaa ku dhacay iyagii? Documentariyada daawada, documentariyada YouTube-kay ku wada jiraan, daawada laga sameeyey, sida loo yasaayo, sida loo ihaanaysanayo, sida loo galaayo, dhibaatada ka haysata markay aadeen Talaabiib iyo Israel, dhulkaa lagu sheegay ee dhulka Falastiin ay lahayd ah ee magacii laga bedelay, dad kale la dejiyey. Annagu dad madow ma lihin bay dhahaan. Slave bay u yaqaanaan, addoon bay u yaqaanaan, dad waxay u yaqaanaan Afrikaan ah. Annagu caddaan baa nahay leeyihiin. Waana runo. Israa'iishii hore maba aha kuwan. Israa'iishii hore dad Carab u eg bay ahaayeen, waana inta hadda Carabta ku dhex nool ee ku dhex jirta wey oo u eg Carabta weeyaan. Laakiin waa ogtihiinoo Carabta waa Saamiyiin, ayaga kuwan naftirkooda waa Saamiyiin. Laakiin haddana saasoy tahay, dadkan waa caddaan, waa Yurubiyan, dad laga soo ururiyay Yurub iyo Maraykan weeye, oo u badan Yurubta bari weeyaan. Marka maba ku rabaanba, waaba cunsuri.
Wax ka cunsursan Ilaahay ma abuurin. Way ku yasayaan dadkii dhibaata ku haysata. Marka maanta maa ii sheegata marka dadkii sidaas loo dhibaateynaya, loo ihaanaysanaya ya ayaad sheegatay. War mar kasta meel xun maxaa u sheeganaysaan? War Soomaalinimadiina proud ku ahaada. Soomaali baa tihiin, Ilaah baa idinka dhigay ummadda Soomaaliyeed. Sabaan baa iska haysta, dhibaatooyin baa iska haysta, laakiin waa laga bixi doonaa. Taariikhdii ummadda Soomaaliyeed ee hore ay lahaayeen, ee la aasay, ee cadowga aasay, Ingiriiska ugu horeeyay iyo Yurubiyanka iyo reer galbeedka iyo xataa Carabta aastay, waa lasoo saari doonaa, waana lasoo faqi doonaa. Waxaan ahayn ayaana la ogaan doonaa. Boqortooyooyin ayaan ahayn 10,000 oo sano, 8,000 oo sano la sheegaya cimrigooda ayaan ahayn. Waxaan arkay hadda ka hor oon isku class noqonay kuwa Bosniyaan ah. Waxay ku leeyihiin dhiiggeena waxaa ku jira dhiigga Soomaaliga ayaa ku jira, DNA geena, DNA ga Soomaalida ay haysataa ku jira. Arono meesha aan relative ka noqonay oo wax ay nooga dhexeeyaan ma garan karno, waxa naga dhexeeya ma garan karno. Marka dadka noocaasaa nahay oo dhiigooda xataa Yurubiyanka laga helaayo, cid kasta laga helaayo, Carabta ku jirto. Marka annagana waa isyasaynaa, waa isliidaynaa. Marka annagaa isliidnay, dhexdeeni baa iscunnay. Taariikh goormaan lasoo baxaynaa? Goormaan taariikh raadinaynaa? Goormaan, maxaan ku irahdaa, intaan u yeerano qolyahan baara wax aan baara dhulkayaga dhahayna iyo historydeeni? Ma goorma annagaa laysku kaya mashquuliye si dhulka nalooga qaado, nalaga dhigo sacabooley? Ahey, waana naloo soo dhaaranaya, waad ogtihiin. Markaasa maanta waxaad khaldaysaan isirkiini iyo faraciini halkaa kasoo jeedeen ayaad khaldaysaan, marba meel isku raraysaan, marba geed isku waabaysaan. Stop! Dadku waxaan sameynaya ha joojiyaan. Odayaashan waaweyn ee sirqooyinka ee gobolkoodu dhacay ummadda Islaamka ah ha ka fariistaan. Waan salaamayaa, intaasaan ka hadlahay. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyay, maxaan ku idhahdaa, ogaada waxaa tihiin, kuna faraxsanaada. Dad xun ma nihin, dad liita ma nihin.